Cali Ibraahim Cabdulaahi, waa mahadsan tahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, warkiioo faahfaahsanna. Guddoonka baarlamaanada Bariga Afrika ayaa kusoo wajahan Soomaaliya, waxaana arrintan warbaahinta u sheegay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Sida la qorsheeyey, maalmaha soo aadan magaalada Muqdisho waxaa imaanaya guddoonada baarlamaanada ee Bariga Afrika ee isbahaysi dhanka baarlamaanada samaystay, waxaana markii ugu horreysay isbahaysigan guddoomiye u noqday Soomaaliya, waxaana loo doortay in hogaankaas uu sii hayo muddo door ah Xildhibaan Cabdi Cali Xasan. Baarlamaanada Bariga Afrika ayaa markii Soomaaliya ay u doorteen hogaanka isbahaysigan, waxaa guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo casuumaad rasmi ah u fidiyeen guddoonka baarlamaanada Afrika oo ka kooban 11 dal. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudi, ayaa ku amray Xildhibaan Cabdi Cali Xasan inuu si deg dega casuumaadda uu u diray isbahaysigan uu guddoomiyaha u yahay ee baarlamaanada Bariga Afrika, kuwa oo amnigooda iyo martiqaadkooda mas-uul ka yahay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan rabnaa, guddoomiye, hadduu Ilaah yidhaahdo, guddiga iyo saaxiibada aad ka timaadeen, waxaan kaa sugaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaad invitation u dirto oo ay yimaadeen. Golaha shacabkaana martiqaaday, martiqaadkaas hadda anaa fidinayo, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano khibradooda iyo aragtidooda iyo waxyaabihii ay wax ku horumariyeen. Marka taas waxaan kaa sugaynaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaad invitida u dirto ay yimaadeen.
Casuumaadan oo u fidiyey Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya isbahaysiga baarlamaanada Bariga Afrika ayaa imaanaya ka gadaal markii guddoomiyaha isbahaysigan, Xildhibaan Cabdi Cali Xasan, oo warbixin ku aadan doorashadiisa iyo waxyaabaha ay qabanayaan intaba uu ka jeediyey shalay kulanka Golaha Shacabka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya bamgacmeed xalay lagu weeraray bar koontarool oo ku taala madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa haya Farxaan Maxamed Xuseen.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya bangacmeed lagu weeraray ciidamo ku sugan bar kontarool oo ku taala agagaarka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegayaan in bangacmeedkaasi ay ku dhaawacmeen ilaa iyo saddex qof oo laba ka mid ay ahaayeen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed oo ku sugnaa halka la weeraray. Dhaawacyada askarta iyo qofka shacabka ayaa waxaa loola cararay isbitaalka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidamada ammaanka ee magaalada Baydhabo ayaa sameeyey baaritaano ay ku baadigoobayaan kooxihii ka dambeeyey weerarka bambaano oo lagu weeraray ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo fariisan ku lahaa agagaarka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa habeenadii u dambeeyey kusoo badanayay weerarada lagu qaadayo fariisimada ciidamada ammaanka ay ku leeyihiin gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Culimada Soomaaliyeed ayaa ka digaya in cadaab iyo aafo xun laga dhaxli doono falkii loo geystay Caashe Ilyaas. Sidaas waxaa sheegay Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif oo ka mid a culimada Soomaaliyeed. Cali Cilmi Salaad warkan haynoo dhammaystiro.
Sheekh Maxamuud oo Cabdilla Cariif oo ka mid ah culimo udiinka Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan, islamarkaana wareysi siiyey idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay xaaladda qoyskii marxuumad Caaisha Ilyas oo dil iyo kufsi loogu geystay Gaalkacyo. Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in falkii ka dhacay Gaalkacyo haddii aan loo helin ciqaab la marsiiyo dadkii ka dambeeyey ay ka dhalan karto ciqaab iyo aanfuxun oo saameysa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Shiiqa ayaa sidoo kale fal aad u xun ku micneeyey in qoyskii dhibka gaaray haddana ay la sii kulmaan jurxumeyn iyo fuquuq bulshada dhexdeeda ah. Sheekh Maxamuud ayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Gaalkacyo, ka dalbaday in ay ka dhidhiyaan cadaalad darrada dadkii falkaasi fuliyey iyo fuquuqa lagu sameeyey qoyska. Waxa uuna sheegay in ciqaab laga dhaxli karo adduun iyo aakhiro.
Waxaana ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta dalka Puntland ee jooga, waxa weeye culumay leeyihiin, dad akhyaar ay leeyihiin, madaxay leeyihiin, wax kasta ay leeyihiin. Wayna ila tahay inay maaragtay ay arrintaas ku dadaali doonaan. Dadkuna waxyaabo badan oo ay ayagu dadka bulshadu iska sheegaan baa jiro ay ka dhaqaan, laakiin hadda weli waxaanu sugaynaa in markaasi daalimiintii wixii la heli kara lasoo qabto oo la jaasiyo. Arrintaas haddaysan dhicinne waxay keeni doontaa cirib xumay keenaysaa dadka iyo dalka iyo maaragtay arlada, wax kasta oo maaragtay koonka jooga ama sacaradaas ku nool ama Soomaaliya oo dhan ku nool ayaa cuquubadaasi ay ku dhici doontaa midka weyn. Aan arrintaas aan laga horteginne waxay dhali doontaa Soomaaliya caaqibo xun iyo cirib xumay ku.
Ilaahay subxaanahu watacaalana waxaan ka rajeeyeynaa in arrintaas laga daba tago, waxna laga qabto. Dadkaasna waa ka hijroodeen meesha sida la sheegaayo, waana hadee arrin xun oo maaragtay niyad xumo iyo qalbijab ku ridaysa dadka walaalaha oo Soomaaliyeed iyo qofkii daciifa oo sidaasa. Marka hadde waxa waaye taas waxay keenaysaa in maaragtay masaa'ibo ay ka dhalan. Horta cadaalad waa midda Ilaahay rasuulkiisa ka timiday. Waxyaabaha hadda dadku maaragtay cadaaladda u yaqaano caalamkan ka jirta, cadaaladda Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa jideeyey. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu dhahay facdiluu walow kaana daa qurba ayuu dhahay. Ilaahay cadaalad sameeya, qofka qariibkiinaba Allah ka dhigo, walow calaa anfusikum naf. Cadaalada Ilaahay iyo rasuulkiisaa jideeyey, qur-aankiiay ku caddahay, nusuusta axaadiisay ku caddahay. Dadku xaqa waajibay ku tahay addooman hadday yihiin Ilaahay kuwiisaa, markaas ayay cadaaladii dhalanaysaa. Dhan kale haddii wax loo jeriyo weligeed waxay taagnaahaysaa jawr iyo fasahaad iyo dulmiyay taagnaaysaa aan laga bixin oo adduunya aakhira beerhay taagnaahaysaa.
Sheekh Maxamuud oo Cabdilla Cariif waxa uu ugu magac weyn yahay ummad badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo ka hadlay falkii Gaalkacyo ka dhacay 25-kii bishii labaad ee Februari ee sanadkan ayay ahayd markii Caayisho Ilyas oo 12 sano jir ah dil iyo kufsi loogu geystay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Maamulka gobolkani Banaadir iyo hay-adaha amniga ayaa ka shiray ammaanka magaalada Muqdisho. Shamis Xasan Haaruun ayaa faahfaahinaysa.
Duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo gudoomiyey shirka tubta gobolka Banaadir ayaa amray laamaha dowladda hoose inay dardargeliyaan howlaha nadaafadda iyo bilicda caasimadda maadaama la galay xilli roobaadkii. Injineer Yariisow ayaa ugu baaqay bulshada caasimadda, gaar ahaan mulkiilayaasha goobaha ganacsi, inay la shaqeeyaan howlwadeennada dowladda hoose ee habeen iyo maalin u taagan ilaalinta bilicda iyo fayadhowrka bulshada. Sidoo kale shirka tubta gobolka waxaa lagu soo bandhigay dib u eegista xeerka maaraynta qashinka, looxa howlaha halbeegga tubta, dhammaystirka qalabka elektarooniga ee gobolka iyo wadashaqaynta maamulada heer degmo iyo laamaha ammaanka. Gudoomiyaha ayaa sheegay in la xoojinayo isla xisaabtanka dhammaan qeybaha maamulka, isagoo ugu baaqay in si dhow loola shaqeeyo hay-adaha ammaanka ee ku howlan ka hortagga falalka argagixisadu ku mareegayaan shacabka Soomaaliyeed, waa sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa isla meel dhigay dardargelinta ka qayb qaadashada barnaamijka isxilqaan ee dalka lagu dhisayo, iyagoona uga mahadceliyey qeybaha bulshada doorka wanaagsan ee ay ka qaadanayaan dib u eegista dayactirka iyo bilicaynta gobolka Banaadir. Madaxda heer gobol iyo heer degmo ayaa si dhow u falanqeeyay miro dhalka barnaamijka muhiimka u ah adeegyada asaasiga ee bulshada ee laga hirgeeyey gobolka Banaadir, caqabadaha jira iyo sidii loo sii dardargelin lahaa.
Ciidamada ammaanka ayaa xalay waxa ay baaritaano ka sameeyeen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Baaritaanada ayaa ka dambeeyey kadib markii shalay qarax miino lala eegtay gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo. Inkastoo weerarkaas uu ka badbaaday, haddana askar ka tirsan ciidamadiisa ayaa weerarkaas ku dhaawacmay. Ciidamada ayaa la sheegay in dhalinyaro badan ay ka qabteen xaafadaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, iyagoona qaarkood kaxaystay halka kuwo kalena la sii daayay. Magaalada Boosaaso ayaa inta badan waxaa ka dhaca qaraxyada lala eegto mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Puntland. Kenya ayaa la sheegay in xadka Soomaaliya ay kasoo gudubtay in ka badan boqolaal kilomitir, waxaana la sheegay in Kenya ay dib u bilowday dhismaha derbi weyn oo ay ka dhisayso degmada Beled Xaawo. Arrintan warbaahinta waxa uu sheegay guddiga madaxa bannaan iyo xuduudaha qaranka Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Xuseen Nuur Xaashi, gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha qaranka, mar warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday in dhibaato ba'an ay ku hayso dowladda Kenya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo shacabka ku nool. Gudoomiye Xaashi ayaa sheegay in dowladda Kenya ay kusoo gardarootay dhulka Soomaaliyeed, iyada oo derbiga ay dhisayso dartii ku qaraysay 462 kilomitir oo dhul Soomaaliyeed ah, kaasoo imikadan mar kale ay ku bilowday dhismo. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa in dowladda Soomaaliya ay u gudbiyeen warbixinta magaalada Beled Xaawo ay kasoo ururiyeen, balse dowladdu ay ka jiifatay. Balse dowladda ayuu ku sheegay inay ka jiifatay arrintaas wax ka qabashadeeda.
Xuduudkaa markaad halkaa ka gasho, ujeeddadu Beled Xaawo ma aha. 462 kilomitir oo Jubbaland ka tirsan ayaa haddii khadka BB1 ee meesha calaamadu taal, ee midna xagga Kenya ujeedo, midna xagga Etoobiya, midna xaggeena u taalo, ee 5 kilomitir Beled Xaawo u jirta, halkaa haddii laga bilaabo 462 kilomitir oo dalkeenniya ayaa gudaha gelaya, badda meesha ay calabeeyeenna gudaha gelaysa. Waxaan soo samaynay naqshadii, waxaan soo samaynay cabirkii, waxaan soo samaynay qorshaha laga dan leeyahay, waxaan la wadaagnay golaha wasiirada, waxaan la wadaagnay ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, Waxaan la wadaagnay inta cusub mooye baarlamaanka laftiisa 12 xildhibaan baa nala socday, marna toddobaa nala socday, marna wasiiraa nala socday. Beled Xaawo guddigu arrintiisa waa gudbiyey. Haddii aan wax laga qabanna arrintu Beled Xaawo maaha, waa Jubbaland inteeda badan weeye. 462 kilomitir baa gudaha gelaysa, daabkeena ku jira. Waa arrin siyaasadaysan. Waxaa la yaab leh waddada iyadoo bannaan oo banooniga bannaan yahay baanu tagnay, waxaanu ku noqonnay ayadoo dhisan. Hal sanaa la dhisayay, ciidan gobol baa joogay, maamul baa joogay, military baa joogay. Aaway maamulkii iyo wixii joogay? Maxay wax uga qaban waayeen? Xaggee la jiray? Hadda maanta aan joogno xaaladii way soo noqotay, way taagan tahay. Idinka golaha shacabka ana go'aan laga rabaa, qoraalkaanu idiin keeneen noogama jawaabin.
Xildhibaanada kale ah Sacdiye Muuse Cabdulaahi iyo Saciid Maxamed Maxamuud waxay ka dhawaajiyeen inay soo laabatay dhibaatada Kenya ay ku haysay shacabka ku nool magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, maadaama derbiga ay ka dhisayso xadka labada dal ee Soomaaliya Kenya uu yahay dhul Soomaaliyeed, islamarkaana ay qodeen gunta hoose ilaa iyo 200 oo mitir.
Dhismihii dowladda Kenya ay ka bilowday Beled Xaawo iyo in 16 mitir ay gudaha ugu jiraan Beled Xaawo. Hadda this week, Isniinta aan soo dhaafnay, mar saddexaad ayay dowladda Kenya ay rabtaa inay dhisto xaduudkii. Dhismihii daraad ay bilowdayna waxay ka 28 tiirar oo dhagax ah ayay ka dhistay, waxayna sidoo kale qoday 200 oo mitir. Maalin walba markay sii dhisaysana waxay gudaha Soomaaliya usii gelaysaa 1.5 mitir, waxayna guud ahaan sida soohinta hadda ay ku wado isku xirayso ay markay damacday inay dhisto 400 oo mitir ay gudaha Soomaaliya u gelaysaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdeeda oo ugu sarreysa inay soo fargeliyaan, dhismahaasna la joojiyo.
Haddaydan xuduudda Beled Xaawo soodintaas aydan sunti karin ama difaaci karin, xuduudda Muqdishona ma difaaci kartin. Sidaa daraaddeed inaad arrintaas tixgelin.